Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Musanifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku sheegay lix daliil, afar aayadood, hal xadiid iyo athar. Daliilka koobaad, qowli llaahi tacaala buu baab yahay. Ilahay u yihi: alam tara, alam taclam ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya anahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa diinta unsila ileyka adiga xaggaaga loo soo dejiyey iyo wamaa kitaabka unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukum doontaan ila taaquuti, taaquutka inay xukum doontaan ka ku xukumaya waxaan ilaahay diintiisa ahayn. Waxaal bay sidaa yeelayaan qad umiruu la amray an yakfuruu bihi, taaquudka inay ka beri noqdaan. Wayuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu shaytaanku an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumitaan baciidan xaqa aada uga fog. Alaayaat. Alam tara ila aladiina, istifhaamtu waa istifhaam inkaariya weeye, wayuraadu bihi ataqriiru walcajabu min xaali ulaa'ika. Waxaana looga jeedaa in la sugo xaaladda inay ku sugan yihiin, isla markaa xaaladoodu la yaab inay leedahayna la muujiyo. Khitaabka alam tarana wuxuu ku socdaa nebiga calayh isalaatu wasalaam, ilaa waxaa ka dambaysa bima unzila ilayka. Yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk. Lafdiga zacama ama azacmu yuqaalu fi lgaalibi fi xaqi man iddacaa shay-an wahuwa kaadibun fiih. Qofka waxaan ka dhab ahayn sheegta oo been uu ka sheegayo ayaa zacmiga sida badan loo isticmaala. Waqad yudlaqu calaa xaalati sidq, qofku isagoo run sheegayana way dhacdaa in la idhaahdo zacama. Walmuraadu bi huna alawal. Halkan azacmu waxaa looga jeedaa sheegashada beentaa baa looga jeedaa, oo iimaankooda ay sheeganayaan baa beena oo run aan ka ahayn. Walihada Ilaahay subxana wa tacaala muu odhan alam tara ila aladiina aamanuu, muu odhan, wuxuu alam tara ila aladiina yazcumuun, liannahum lam yu'minuu, iimaankii saxdahaa lama iman, bal yazcumuuna dalika wahum kaadibuun, iimaan bay sheeganayaan aan ka dhab ahayn oo beentooda. Yuriiduuna an yataxaakamuu, iraadadu halkan waa bimacna aragba, yargabuun wayuxibuun wayardown fi ataxaakumi ila ataaguut. Waxay jecel yihiin oo raalli ay ku yihiin inay u xukum doontaan sharciga Ilaahay mid aan ahayn. Wa hada daliil calaa maxabatihim wa ridaahum bilxukm bigayri ma anzala Allah, inay jecel yihiin oo raalli ay ku yihiin sharciga Ilaahay mid aan ahayn in lagu xukumo ayay taasi tusinaysaa. Aayaddan daahirkeeduna waxa weye marka xaaladdaasina de waa xaala kufriya. Qofku hadduu qalbiga ka jecel yahay sharciga Ilaahay mid aan ahayn oo raalli uu ku yahay in lagu xukumo, waa xaala kufriya taas. Marka aayaddan waxay ka warramaysaa can xaalati taxaakum ila taaquut, in taaquutka loo xukum tago, walaysat can ilxukmi bihi, in taaquut wax lagu xukumo ka warrami mayso. Lakin ida kana almutaxaakimu ila taaquuti madmuuma falxaakimu bihi ashaddu daman. Haddii kii taaquutka u xukum doontay uu yahay mid la dhaleeceeyey, ka taaquutka oo ah xukumka Ilaahay waxaana wax ku xukuma ayay dhaleecayntiisu sii darantay. Qad sabaqa macna taaquut walmuraadu bihi huna man yaxkum bigayri ma anzala Allah. Halkan taaquutka waxaa looga jeedaa ka ku xukumaya sharciga Ilahay mid aan ahayn, wayakunu marjican linnaasi fi dalik, oo dadku ay markaa isaga arrintaa ula noqonayaan. Walihada wuxuu yihi Ibnu Kathiir raximah llah: walaayatu daamatu liman cadala can alkitaabi wasunati wataxaakama ila ma siwaahuma min albaطil, wa huwa almuraadu biاtaaguuti haahunaa. Waa ka taaquutka looga jeedo kaa loo xukum tagay ee baatilka ah.
Waqad umiruu an yakfuruu bihi, ay umiruu amra waadixan bayina an yakfuruu, an yatabara'uu min altaaguut. Kufrigu waa bimacna tabaru, amar cad baa la amray inay taaguutka ka beri noqdaan. Wayatruku alxukma bihi wataxaakuma ileyh, inay taaguut wax ku xukumaan ama ay u xukum doontaan, arrinkaa inay ka tagaan baa la amray. Marka ru'yada alam tarana waa ru'ya qalbiya oo bimacna cilmigii, siduu yihi Ibnu Jariir, yacni bidalika jala hanaa, alam tara ya Muxamadu biqalbika fataclama ila aladiina yazcumuuna anahum sadaquu bima unzila ilayka min alkitab waila aladiina yazcumuuna anahum amru bima unzila min qablika min alkitab yuriiduuna an yataxaakamuu fi khusuumatihim ila ataaguut. Culimadu waxay isku khilaafeen fi taxdiidi sababi nuzuuli hadihi alaaya, aayaddani maxay kusoo degtay? Laba qowl baanay ku leeyihin, sida Samcaani tafsiirkiisa uu ku sheegay. Fi laayati qowlaan, axaduhuma anahu fi jamacati min almunaafiqiin, inay kusoo degtay koox munaafiqiin oo iimaanka sheeganayay, gaalnimana qalbiga ay ugu jirtay, oo kaanat lahum khusuuma maca jamacati min almuslimiin, oo arrin iyo dacwada ay dhex martay koox muslimiina, oo muslimiinta ay yidhahdeen nataxaakam ila arasuul, wa qaala almunaafiquuna nataxaakamu ila alkahana. Muslimiinta waxay yidhahdeen rasuulku hayna kala xukumo, kuwa munaafiqiinta ee iimaanka beentaa sheeganayana waxay yidhahdeen faaliyo hayna kala xukumo. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay Samcaani, wuxuu uhi wahuwa alasaxu ana rajula min alyahuud khaasama rajula min almunaafiqiin. Waxaa isqabtay nin yahuudiya iyo nin munaafiqa. Yahuudigii baa wuxu uhi nataxaakam ila Abilqasim id carafa anahu laa yaahudu rishwata cala alxukmi fayaxkumu bilxaq. Yuhuuddu waa garanayeen xaqnimada Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam iyo diintan Ilaahay kusoo dejiyey. Waar Maxamed inoo gee buu yihi, waayo wuxuu garanayay inuu xaq ku kala xukumayo, laaluushna aanu qaadanayn. Wa qaala almunaafiqu nataxaakam ilaa Kacb ibn Lashraf. Munaafiqiina wuxu uhi Maxamed inaga daa, Kacb ibn Ashraf kii yahuudiga ah inoo gee. Fataxaakama ila nabiyi faxakama lilyahuudi. Rasuulkay isula xukum tageen, yahuudigii buu u xukumay, wa kana alxukmu lahu. Waqaala almunaafiqu laa ardaa bixukmihi. Munaafiqi baa yihi xukumkaa rasuulka anigu aqbali maayo. Nataxaakam ila Abi Bakrin. Fataxaakama ila Abi Bakrin faxakama lilyahuudi bimili ma xakama rasuulu llah. Faqala munaafiq laa ardaa bixukmi. Fataxaakama ilaa Cumar. Marka dambe saynu ku arki doono riwaayada matniga, inkastoonay sanadan ansixin, waa ka Cumar qoorta ka jaray ee Cumar isula tageen. Wajhu dilaalat alaayaat cala maqsuudi ilbaab ana fiiha ana ataxaakum ilaa gayri sharci illah min sifaati lmunaafiqiin. Ilahay sharcigiisa waxaana in loo xukum doontaa sifaatka munaafiqiinta mid kamida weeye. Wama kana sifata lilmunaafiqiina fahuwa muxaramu cala lmu'miniin. Wax kastoo sifo xun oo munaafiqiinta lagu dhaleeceeye ahi muminiinta xaaraan buu ka yihi. Wajacala allahu iimaana almutaxaakimiina ilaa gayri sharci illahi dacwa kaadiba. Ilaahay wuxuu ka yeelay oo uu ku xukumay iimaanka kuwa u xukum doonanaya meelaan ilaahay sharcigiisa ahayn sheegasho beena, dacwa kaadiba. Wasafahum biannahum facaluu dalika can iraada yuriiduuna an yataxaakam. Ilahay wuxuu ku sifeeyey arrinkaa u xukun doonashada daaquudka inay sameeyeen iyadoo arrintaasi mid ka soo goday can iraada ee can maxabatin wa ridan wa qanaaca, iyagoo jecel arrinkaa oo raalli ku ah oo ku qanacsan. Faqaala yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yihi fafi hadi lahi arbacatu umuur anahu min iraadati shaytaan. Horta in ilaahay sharcigiisa meel aan loo xukum doontaa doonista wuxuu shaydaanku doonaya inay tahay bay aayaddani sugtay. Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Athani anahu dalaal, waxay tusay inuu lumitaan yahay. Athaalithu taakiidu bilmasdar an yudilahum dalaala, dalaalan waa masdar ficilka markaa yudila ta'kiidinaya. Alraabicu wasfuhu bilbucdi can sabiili alxaqi walhuda baciida. Fasubxaana allahi ma acdama hada alqur'aana wma ablagahu wma adalahu cala anahu kalaamu rabi alcaalamiin awxaahu ila rasuulihi alkariim wabalagahu cabduhu saadiqu lamiinu salawaat llahi wasalaamuhu calayh.
Aayaddani taxaakumka ay ka hadlaysaa, taxaakumku waa noocyo, mid markaa kufriya iyo mid kabiiraba waa leeyahay. Waa ataxaakum aladi huwa shirkun akbar aw kufrun akbar, waa taxaakumkii kufrul akbarka ahaa. Waa dad markaa arrintaa qalbiga ka jecel oo raalli ku ah oo can ragba oo aan isuba arkaynba inay dembaabsan yihiin markanay u xukum doonanayaan ilaa gayri sharci illaah, oo inay saxsan yihiin markaa isu haysta. Lianna allaha jacala iimaanahum dacwa kaadiba wasafahum biannahum facaluu dalika can iraadatin ay maxabatin wa ridan wa qanaaca. Waayo kuwan wuxuu Ilaahay iimaankoodii ka dhigay sheegasho been, waxaanu ku sifeeyey arrintaasi xukum doonashada sharciga ilahay mid aan ahayni inay tahay arrin doonis ka soo goday ah iyo jacayl iyo raalli ahaansho iyo qanaaco. Markaa dee waa inay sax tahay arrintani ayay u haystaan, waa sax bay leeyihiin inaan u xukum doonano ila taaguut, ila alxaakim bigayri ma anzala Allah. Waxyaabaha taas sii muujinaya waxaa ka mida yuriiduuna an yataxaakamu ila taaguut. Hadihi ljumla ayaa inoo muujinaysa taxaakumkoodaasi kii kufriga akbarkaa inuu ahaa. Muxuu kufriga akbara ku noqday? Liannahum yactiqiduuna anahum calaa sax, inay saxsan yihin bay ictiqaadsan yihin, wa hada waa can iraada wa ragba wa ridan wa qanaaca. Ta kale, hadihi laaya jaat fi bayaani xaali lmunaafiqiin wa kashfi icraadihim can ataxaakum ila sharci illah. Oo taxaakumkani waa taxaakum munaafiqiin ka dhacay sharciga ilahi aan ku qanacsanayn ee taaquudka ku qanacsan. Walihada sii wada aayadaha, waida qiila lahum tacaaluu ila ma anzla allah wa ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Munaafiqiintaasay ka hadlaysa. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi saarib almasluul: fabayana subxaanahu ana man duciya ila ataxaakum ila kitaab illah, qofka loogu yeedho in kitaabka Ilaahay u xukum doonto, la war kaalay diintu hayna kala xukumtay, wa ilaa rasuulihi loogu yeedho, fasada can rasuulihi kana munaafiqan, oo diida oo yidhaahda faaliyaha ama yuhuudiga ama alxaakim bilqawaaniin hayna kala xukumo, oo shareecadii diida. Daliil thani qowluhu, Ilahay u yihi: waida qiila lahum, marka lagu idhahdo, laa tufsiduu, ha fasaadina, fi lardi, dhulka, qaalu, waxay odhanayaan, inamaa naxnu, anagu waxaanu nahay un muslixuuna, kuwa wax hagaajinaya. Aayaddan waxaa la yihi waxaa looga jeeda almunaafiquuna fi cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, munaafiqiintii waktigii nebiga joogay. Tafsiir labaad wuxuu leeyahy Xudayfe laga soo wariyey, almuraadu biha qowmun lam ya'tuu bacdu, qola aan weli iman weeye. Ibnu Jariir qowlka hore ayuu rajaxay, wuxu uhi: waawla ta'wiileyni bilaaya ta'wiilu man qaala ina qowla allahi tabaaraka smuhu waida qiila lahum la tufsiduu fi lardi qaluu inama naxnu muslixuun nazalat fi lmunaafiqiin aladiina kanuu cala cahdi rasuuli illah. Qowlka saxdii waxa weeyaan iyo tafsiirka toosan inay aayaddani kusoo degtay munaafiqiintii waqtigii rasuulka joogay. Waida kana macniyan biha kula man kana bimili sifati min almunaafiqiin, wain kana macniyan biha kulu man kana bimili sifati min almunaafiqiina bacdum ila ywmi alqiyama. Kuwaase kuma gaar ahee, mid kastoo munaafiqa oo iyaga sifadooda leh ayaa aayaddani shamlisanaysa. Marka munaafiqiintii bay aayaddu ka hadlaysaa. Laa tufsiduu fi lardi, alifsaad fi lardina waa dhulka in lagu sameeyo wixii Ilaahay uu diiday, wixii Ilaahay uu amrayna in dhulka iyadoo la joogo la dayaco, waa caam. Walihada wuxuu yihi fi bayaani shumuuli alaayati lijamiici anwaci alfasaad, Ibnu Jariir wuxuu yihi: walifsaadu fi lardi alcamalu fiiha bima naha allahu jala hanaa'uhu canh. Fasahaadinta dhulku waa in dhulka lagu sameeyo wixii Ilaahay uu diiday. Wa tadyiicu maa amara allahu bixifdihi, wuxuu Ilaahay amray in la ilaaliyo xaqiisa iyo xaqa khalqigaana in la dayaco. Fadalika jumlat lifsaad, kama qaala jala hanaahu fi kitaabihi mukhbira can qiili malaa'ikatihi, sida Ilahay uhi isagoo ka warramay waxay malaa'igtu yidhaahdeen, qaala: watajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima, yacnuuna bidalika tajcalu fi lardi man yacsiika wayukhaalifu amraka. Saasay malaa'igtu ujeedaan.
Ilahu dhulkama waxaad ku abuureysaa kuwa ku caasiya oo amarkaaga khilaafa. Kadalika sifatu ahli nifaaq, munaafiqiinta sifadoodu waa sidaa, mufsiduuna fi lardi bimacsiyatihim fiiha rabbahum, dhulka waxay ku fasahaadinayaan macsiyada ay ilaahay ku caasiyayaan, wa rukuubihim fiiha maa nahaahum can rukuubih, iyo samaynta samaynayan wuxuu ilaahay u diiday, wa tadyiicihim faraa'idahu, wa shakihim fi diin illahi aladi laa yaqbalu min axadi camala ila bitasdiiqi bihi waliiqaani bixaqiiqatihi ila akhirihi. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuudi ilbaab ana alaayata fi lmunaafiqiin wa bayaani ifsaadihim fi lard. Ayaddan waxay ka hadlaysaa munaafiqiinta iyo dhulka ilahay si ay u fasahaadinayeen. Wa min acmaalihim alatii akhbara allahu bianaha fasaadu fi lardi ataxaakumu ila gayri sharci illah. Halay baaba ka khusaysaa waa halka acmaasha ay munaafiqiintu dhulka ku fasahaadiyeenna waxaa ka mida ee ilaahay uu ka sheegay inay u xukum doonanayeen meel aan sharciga ilahayn, si aayadda hore ku cad. Yuriiduuna alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Marka fasaadka caamka ah ee aayadda lagu sheegay afraaddiisa waxaa ka mid ah taxaakumu ilaa gayri sharci illah, ilahay sharcigiisa meel aan ahayn in loo xukum doonto. Walihada wuxu uhi Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan fi Fatxi lmajiid wamunaasabat laayati litarjama ana taxaakuma ilaa gayr illahi warasuulih min acmaali munaafiqiin weyi, wa huwa min alfasaadi fi lard, fasaadka dhulka dushiisa ka dhaca mid kamida weeye. Wa qala Sheekh bn Cuthaymiin fi lqowl lmufiid wamunaasabat laayati libaabi daahiratu wadalika ana ataxaakuma ila gayri ma anzla allah min akbari asbaabi alfasaadi fi lard. Adaliilu thalith qowluhu ilah u yihi walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi dhulka bacda islaaxihaa intii la hagaajiyey dabadeed. Mufasiriinta badankoodu waxay yidhaahdeen alifsaadu fi lard almuraadu bihi alishraaku billahi tacala wamacsiyatuhu fiiha. Waxaa looga jeedaa dhulka shirki ha ku samaynina intuu ilaahay towxiid ku islaaxiye dabadeed, macsiyana ha ku samaynina intuu ilaahay taacadiisa iyo ka amar qaadashadiisa ku islaaxiye dabadeed. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah fi Badaa'ici alfawaa'id juska saddexaad 525, qowluhu tacala walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, qaala akharu lmufasiriin laa tufsiduu fiiha bilmacaasi. Mufasiriinta badankood waxay dhahdeen macaasiha ku fasahaadinina wey. Wdducaa ilaa gayri taacati illahi bacda islaaxi illahi iyaaha, ilahay intuu hagaajiye kadib uu ku hagaajiyey bibacthi rusul, inuu rusul soo diray, wa bayaani shariicati wdducaa ila taacati illah, faina cibaadata gayr illahi wاdacwata ilaa gayrihi washirka bihi huwa acdamu lfasaadi fi lard. Shirkigu de waa fasaadka ugu weyn, bal fasaad lardi fi lxaqiiqati inama huwa bishirk. Fasaad kastoo dhulka dushiisa ka dhaca wuxuu ku yimi shirki wa mukhaalafati amrihi. Qaala tacaala dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Qala Catiya fi laaya walaa tacsuu fi lardi fayumsiku allahu lmaطra wayuhlika alxarha bimacaasiikum ila akhirihi. Sida markaa saxiixaana aayaddu waa caamatun fi jamiici anwaaci alfasaad. Haddii shirki lagu fasirana waa min baabi tafsiiri bilmithaal. Walihada Ibnu Abi Xaatim wuxuu tafsiirkiisa ku yihi qiila liabi Bakr bni Cayaash ma qowlu fi kitaabi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, maxaa looga jeeda aayadda? Waqaala Abu Bakr in Allaha bacatha Muxamada sala allahu alay wasalam ila ahli lard, ilahay Nebi Maxamed buu usoo diray dadka dhulka jooga, wahum fii fasaad, iyagoo fasaad ku sugan, faaslaxahum allahu bimuxamadi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed buu ilaahay ku hagaajiyey. Faman dacaa ila khilaafi ma jaءa bihi Muxamadu fahuwa min almufsidiina fi lard. Mid kasta oo dadka ugu yeedha wixii Nebi Maxamed uu la yimi wax khilaafsan, kuwa dhulka fasahaadiye ayuu ka mid yahay. Cumuumkeeda culimada muujisay waxaa ka mid ah Alqurtubi fii tafsiiri wuxuu yihi anahu subxaanahu nahaa can kuli fasaadin qala aw kahura bacda salaaxin qala aw kahura. Fasaad oo dhan baa la diidayaa, mid badan ama mid yar oo islaax dabadii la sameeyo, islaaxaasi ha badnaada ama ha yaraado. Fahuwa cala alcumuumi cala asaxiixi min alaqwaal buu ihi. Marka waa caam aayaddu. Wajhu dilaalati ilahi tacala maqsuud ilbaab ana fiiha annahya can jamiici suwar alifsaadi fi lard.
Fasaadka dhulka lagu sameeyo noocyadiisa oo dhan bay aayaddani diiday. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Wa minha suwar lifsaad fi lardina waxaa ka mid ah alxukm bigayri ma anzala Allah, in lagu xukumo ku Ilaahay soo dejiye mid aan ahayn, aw itaxaakum ilaa gayri sharci illah, fa fiiha annahyu canhu. Waxaa aayaddan ku jirta diidme la diiday ataxaakum, alxukm bigayri ma anzala Allah wataxaakum ilaa gayri sharci illah, diidme la diiday oo laakiin lagu diiday biariiqi alcumuum, oo cumuumkaa ifsaadkaa la diiday ayay labaduba hoos imanayaan, xukm gayri ma anzala Allah iyo ataxaakum ilaa gayri sharci illah. Walihada wuxu uhi Sheekh Cabdiraxmaan bn Xasan: wajhu mutaabaqati hadi laaya litarjama ana taxaakuma ila gayr illahi warasuulih min acdami ma yufsidu alarda min almacaasi. In Ilaahay sharcigiisa mid loo xukum doontaa macaasida ugu waaweyn dhulka fasaadaysa mid kamida wey. Falaa salaaxa laha ila bitaxkiimi kitaab illahi wa sunati rasuulihi sala allah alay wasalam. Dhulku hagaagi maayo ilaa lagu xukumo kitaabka ilahi sunaha nebiga, wahuwa sabiilu lmuminiin. Adaliil raabici qowlu ilahi uhi: afa xukma aljaahiliyati, ma jaahiliye xukumkeed bay yabquuna doonayaan? Waman axsanu, yaa ka xukum wanaagsan, cid ka xukum wanaagsani ma jirta, min Allahi Ilaahay. Waman axsanu, yaa wanaagsan, xukman xagga xukumka, min Allahi Ilaahay, liqowmin, yanaa qowm yaa uga Ilahay uga xukum wanaagsan, yuuqinuuna arrintaa yaqiinsan. Marka aayaddan culimadu waxay leeyihiin waxay la hadlaysaa alyahuud, oo macnaheedu waxay an yabغى haulaai alyahuud aladiina ixtakamuu ilayka falam yarduu bixukmika id xakamta fiihim bilqisط xukma aljaahiliya. Ibnu Jariir baa saale. Ma waxay doonayaan Yuhuudda marka hore isula kaa xukum yimi ee markaad xukumtayna xukumkaagii raalli ku noqon waayey, ma xukma aljaahiliya bay doonayaan? Yacni axkaama cabadat alawthaani min ahli shirk. Hadday xukumkii islaamka iyo nebiga ay aqbali waayeen, raalli ku noqon waayeen, ma kuwa asnaamta caabuda xukumkooday doonayaan? Wa cindahum kitaab llahi fiihi bayaanu xaqiiqat alxukm aladi xakamta bihi fiih waanahu alxaqu aladi laa yajuusu khilaafuhu. Kadibna Ilahay wuu canaanto, wuxuu yihi: waman hada aladi huwa axsanu xukman, waa kuma kaa ka xukumka wanaagsan, ayuha alyahuudu, min Allahi tacala dikruhu cinda man kana yuuqinu biwaxdaaniyat illah liqowmin, ay cinda qowmin yuuqinuun, yanaa qowm yaqiinsan biwaxdaaniyat illahi yaqiinsan, wayuqiru birububiyatihi. Yaqulu tacala dikruhu: ayu xukmin axsanu min xukmi illah in kuntum muuqiniin ana lakum raba wakuntum ahla tawxiidi waiqraarin bihi. Marka aayadduna yuhuud oo qura kuma saabsanaa, Yuhuuddu amhilada iyo tusaalayaasha hoos imanaya ayuunbay ka mid tahay. Walihada Ibnu Kathiir hadalkiisa dhegeysa, masale kaloo muhimina way ku jirtaa, sababtaasaanaan u akrinaya. Qaala: waqowluha faxukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukma liqowmi yuuqinuun, yunkiru tacaala cala man kharaja can xukmi illah. Ilahay wuxuu ku inkirayaa oo arrinkooda uu diidayaa kuwa ka baxay xukumka Ilaahay almuxkam ee muxkamkaa, almushtamili cala kuli khayr, ee khayr oo dhan koobsanaya, annahyi can kuli sharin, shar oo dhanna dadka u diidaya, wacadala ilaa maa siwaahu, oo u leexday waxaan xukumka Ilaahay ahayn, waa min alaaraa, aragtiyaha dadka, iyo walahwaa, doonistooda, iyo walistilaaxaat, waa qawaaniintii, qawaaniinta dadku ay samaysteen, alatii wadacaha arijaalu bilaa mustanadin min shariicati illah, taasoo ay raggu dejiyeen iyagoon sharciga Ilaahay cuskan, kama kaana ahlu ljaahiliyati yaxkumuuna bihi min aldalaalaati waljahaalaat. Waxaasoo lamida wixii jaahiliyadu ay wax ku xukumi jireen oo lumitaan iyo jahli ah, mima yadacuunaha biaaraa'ihim wa ahwaa'ihim. Wuu soo wuxu wa kamaa yaxkumu bihi tataar, waxaasoo lamida wixii tataarku ay wax ku xukumayeen, waa min asiyaasaat almalakiya, siyaasaadka boqorada, almaakuuda can malikihim Jinkiis Khan, taasoo qawaaniinta iyo siyaasaadka boqortooyo ay ka soo qaateen boqorkoodii Jinkiis Khan la odhan jiray, alladii wadaca lahum alyaasiq, kaasoo u dejiyey kitaabkii la odhan jiray Alyaasiq, wa huwa cibaarat can kitaabin majmuucin min axkaamin qad iqtabasaha can sharaa'ic shata. Kitaabkaasi muxuu ka kooban yahay?
Axkaam sharaa'ic kala duwan laga soo qaatay. Injiil buu wax ka soo qaatay, Towraad buu wax ka soo qaatay, wuxuu shareecada islaamku wax ka soo qaatay min alyahuudiyati walnasraaniyati walmilati alislaamiya. Wa fiiha kaiiru min alaxkaam akhadaha min mujaradi nadarihi wa hawaah. Waxaa ku yaallay axkaama sharaa'ic kamuu soo wada qaadana, waxaa ku jira aragtiyihiisii iyo wixii naftiisu ay doontay. Fasaarat fii baniihi sharcan mutabacan. Isagu kuu dhalay iyo dee ciddii ay isku wakti ahaayeen kitaabka uu dejiyey wuxuu noqday shareeco la raaco, macnaa diin lagu dhaqmo. Yuqadimuunaha cala alxukmi bikitaab illahi wa sunati rasuulihi sala allahu alay wasalam, taasoo ay ka fadilayaan ku xukumka kitaabka ilahi sunaha nebiga. Waman facala dalika minhum fahuwa kaafirun yajibu qitaaluh. Qofka sidaa yeelana waa gaal ay waajibtay in lala dagaalamo xataa yarjica ilaa xukmi illahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam, falaa yuxakima siwaahu fi qaliili wala kaiir. Qala allahu tacala faxukma aljaahiliyati yabguun ay yabtaguuna wayuriiduun wacan xukmi illahi yacdiluun waman axsanu min allahi xukma liqowmi yuuqinuun waman acdalu min allahi fi xukmi liman caqila can illahi sharca waamina bihi waayqan wacalima anahu tacala axkamu alxaakimiin waarxamu bikhalqihi min alwaalidati biwaladiha fainahu tacala huwa alcaalimu bikuli shay alqaadiru cala kuli shay alcaadilu fi kuli shay. Waxaan hadalkan u akhriyey dadka maanta qawaaniinta mujaradka ah ee caqaa'id qalbiya kufriya aanay la socon wax ku gaalaysiiya ayaa waxa weeyaan hadalkan Ibnu Kathiir daliishada. Waxa Ibnu Kathiir wuxuu ijmac kusoo naqilay cidda qawaaniin samaysata ilahay sharcigiisa khilaafsan inay kufaar yihiin ayuu ijmac kusoo naqilay, saasay yidhahdaan. Oo hadal kale waxaa jira hadalkiisan aada u shabaha oo naqlulijmaacuna uu ku jiro, laakiin hadalkiisani wax badan uu ka fasirayo. Daliishiga noocaasina sax maaha. Ibnu Kathiir wuxuu ka hadlayaa qowm qawaaniintii ay dejisteen ka fadilay shareecadii islaamka, yuqadimuunaha cala alxukmi bikitaab illahi wa sunati rasuulihi sala allah alay slam, ay yufadiluunaha cala alxukmi bikitaab illahi wa sunati rasuulihi sala allah alay wasalam. Waa ta labaadee dad intay diimo kala duwan kitaab ku qorteen sharci ahaan iyo diin ahaan isugu xukumaya. Waxaa ku jirta suuradii tabdiilka oo qofku wax sharcigii ilaahay khilaafsan intuu ku xukumo inuu ugu xukumo calaa anahu min allah, isagoo ilaahay ku been abuuranayo leh ilaahay baa soo dejiyey. Marka Jinkiis Khan iyo colkan ka dambeeyey ee qaatay wixiisan waxa ay Towraad iyo Injiil iyo diin islaam iyo ahwaadooda iyo aragtiyooda ka keeneen ayay diin ka dhigayeen. Tataarkuna sidoodaba qoom kufaara bay ahaayeen oo aan muslimiin aan ahayn. Wajhu dilaalat ilahi tacala maqsuud ilbaab ana fiiha taxriim alxukmi wataxaakum ila gayri sharci illah. Waxaa aayadda ku sugan in la xaaraantimeeyey in wax lagu xukumo ama loo xukum tago meelaan sharciga ilahayn, litasmiyati dalika jaahiliyatan, waayo jaahiliya lagu magacaabay, afa xukma aljaahiliyati yabquun. Wa unkira cala asxaabihi, ciddii sameynaysayna waa lagu inkiray. Istifhaamtu waxa weeyaan tawbiiq bay xambaarsan tahay tusinaya calaa qubxi ficlihim wa mukhaalafatihi lisharci illah. Walihada wuxu uhi shekh Cabdiraxman ibnu Xasan wafi laayati altaxdiiru min xukmi aljaahiliyati waikhtiyaaru cala xukmi illahi warasuulih, faman facala dalika faqad acrada can ilaxsan wahuwa alxaqu ila didihi min albail. Marka waman axsanu, axsanu so afcalu tafdiil maaha. Afcalu tafdiil asal ahaan muxuu tusiyaa? Mushaaraka maca ziyaada. Marka macnuu miyuu yahay xukumka xukumka ilaahay khilaafsani xusniga xukumka ilaahay wuu la wadaagaa, ee xukumka ilaahay unbaa ka xusni iyo wanaag badan? La, axsan huna laa tadulu cala mushaarakati xukmi gayr illahi xukm allahi fi asli xusn, liannaha laysat cala baabiha fi afcali tafdiil. Afcalu tafdiil wixii lagu yaqaanay halkan loogama jeedo. Walihada wuxu uhi shekh Cabdiraxman bn Xasan wahada min baabi isticmaali afcal الtafdiili fima laysa lahu fi الطرف alaakhari mushaarikun. Afcalu tafdiilka marka qaarkood waxaa lagu isticmaalaa waxaa Daraf kale oo mushaarakeeyey aanu jirin. Ayib, adaliil alkhamis can Cabdillahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allah alay wasalama qaal: laa yuuminu ma rumayn axadukum midkiin xataa yakuuna ilaa uu ahaado hawaahu, jacaylkiisa iyo iilashadiisuba, tabacan mid raacsan lima ji'tu bihi, waxaan la imi oo diina. Qaala Nawowiyu: xadiidu saxiix, ruwiinaahu fi kitaabi alxuja biisnaadin saxiix. Kitaab alxuja waa kitaabka uu qoray asheekh Abulfatx Nasr ibnu Ibrahim Almaqdasi Ashaafici, alfaqih Zahid, nazilu Dimishq. Kitaabkiisana waxa dhaha Alxuja cala taariki almaxaja, wayatadamanu dikra usuuli addiini cala qawaacidi ahli alxadiidi wasuna. Waa kitaab caqiide ah oo markaa qawaaciddii ahlu sunaha iyo ahlulxadiida ku socda weeye. Waxaa kaloo xadiidkan wariyay Ibn Abilcaasim fi suna, Ibnu Bata fi Libana alkubra, wakadalika Alkhatiib Albaghdadiyu fi taarikhi Baghdad, Abu Ismaaciil Alharawi fi dami alkalaam waahlih, Albagawi fi sharxi alsuna, waabulqasim Alasbahani fi lxuja fi bayan alxaj. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala qaala fiihi fi larbaciin: xasanu saxiix. Qala Ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari: warijaaluhu hiqaat. Waqala Asuyuutiyu fi itmaami diraaya: isnaadu xasan, wالsawaabu anahu daciifu sanada. Xadiidkani sanad ahaan waa daciif, lianna fi sanadihi Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci. Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci waa imaamu fi alsuna, walakinahu layin اlxadiid, sayi lxifdi bu ahaa. Waqad tafarada bihi, warintiisana isagaa la gaar noqday oo cid kale oo markaa lagu xoojiyo o la warisay ma jirto. Wadaraba fii riwaayati, qaabkuu warinayana wuu isku khilkhilaafay. Walihada Ibnu Rajab kitaabkii Jaamic alculum walxikam ee uu ku sharaxo Arbaciinka Nawiya tatimadiisa, Nawawi uu ku ictiraaday tasxiixinta xadiidkan. Wuxuu uhi: tasxiixu hada alxadiid baciidu jida min wujuh. Xadiidka in la saxiixiyaa waa mid aada sawaabka uga fog wejiyada. Minha anahu xadiidu yatafaradu bihi Nucaym bnu Xamaad Almarwazi, wa Nucaymun hada wain kana wahaqahu jamacatu min alaima wakharaja lahu lbukhaari, faina aimat alxadiid kanuu yuxsinuuna bihi dan lisalaabatihi fi suna, mid suna aada ugu adag bu ahlulbidcana aada ugu daran, watashadudihi fi raddi cala ahli lahwa, kanuu yansibuunahu ila anahu yahim, waxay u nisbeyn jireen inuu wahmiyo o ismoodsiiyo. Wayushbihu calayhi fi bacdi alaxaadiid, xadiidka qaarkoodna ay isaga ekaato. Falama kahura cuhuuruhum cala manakirihi xakamuu calayhi bidacfi buuri. Aimad jarx watacdiil waxay ku xukmeen inuu daciif yahay. Farawaa Saalix ibnu Maxamed alxaafid can ibni Maciin anahu su'ila canhu faqala: laysa bishay, walakinahu saaxibu suna. Xagga xadiidka waxba maaha buuri, waa nin daciif, laakiin waa saaxibu suna. Qala Saalixu: wakana yuxadiثu min xifdihi wacindahu manaakiru kaiira laa yutaabacu calayha. Qala Abu Dawuud: cinda Nucaymin naxwu 20 xadiiثa can الnabiyi sal lla alay waslam laysa laha aslu, ilaa 20 xadiiث on asal lahayn buu nebiga ka wariyey. Qala Nasaa'iyu: daciif. Qala marata laysa bihiqa, waqala marata qad kahura tafaruduhu can alaimati almacruufiina fi axaadiiثa kaiira, fasara fi xaddi man laa yuxtaju bihi. Waqala Abu Zurca: yasilu axaadiiثa yuuqifuha annaas, xadiid mawquufa buu isagoo marfuuc ka dhigaa buuri, yani anahu yarfacu mawquufaat. Qala Abu Caruuba Alxaraani: huwa mudlim alamr. Wa qala Abu Saciid ibnu Yunus: rawaa xadiida manaakir can hiqaat, wanasabahu aakharuuna ila anahu kana yadacu alxadiid ila akhirihi. Wax badan baa markaa wadaadka laga yidhi. Ta kale, ikhtulifa calaa Nucaymin fiihi fi isnaadihi, ruwiya canhu can Athaqafi can Hishaam, ruwiya canhu can Athaqafi qala xadathana bacdu mashyakhatina Hishaamu aw gayruhu. Marka cilal buu leeyahay xadiidkani dacfigiisoo qura aan ahayn, laakiin macnaahu daciifu sanadan baan idhi. Waad maqlayseen soo ma? Maxaan saa uri? Lianna macnaahu saxiix, oo intaa uu tusiyey adilo kalaa tusinaysa. Walihada buri Sheekh Sulaymaan bn Cabdillahi: qultu macnaahu saxiixu qatcan wain lam yasixa isnaadu.
Macnihiisu waa saxiix si go-an, sanadkiisu yaanu ansixin. Wa asluhu fi lqur'aani kaiir, oo aayado badan baa macnahan sheegay, ka qowlihi tacaala: falaa wrabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, wa qowlihi: wma kana limumini walaa mu'minati ida qada allahu warasuluhu amra an yakuna lahum alkhiyara, wa qowlihi: fain lam yastajiibuu laka faclam anama yatabicuuna ahwaahum. Haddaan Nebi Maxamedow ku ajiibin oo adiga aanay ku raacin, ogow hawadooday raacayaan. Wagayri dalika min alaayaat, falaa yaduru cadamu sixati isnaadihi buuri, inaanu sanadkiisu ansixin waxbay naga dhimi mayso. Laa yuminu axadukum, iimaanku saddex martaba ayuu leeyahy. Yaa sheegaya? Haye, aslu liimaan, aliimaan alwaajib, aliimaan almustaxab. Ayib, haddii iimaanka la anfiyo, miyay dhici kartaa iimaankii mustaxabkaa in looga jeedo? Haye, ma jirto. Laa yunfaa aliimaan licadami kamaalihi lmustaxab. Marka haddii iimaanka la anfiyo, laba midkoodun baa loo jeedaa: nafyu aslihi oo laleeyahy qofku muumin maaha, waa gaal, iyo nafyu kamaalihi lwaajib oo intiisi waajibka ahayd baan dhamaystirnayn weeyaan macnuhu, walow asalkii kufriga iyo gaalnimada lagaga badbaadayay baaqi ahaado ha joogay. Marka halkan ma asluliimaan baa loo jeedaa mise kamaalu liimaan? Laa yuminu axadukum, aliimaan almanfiyu can man lam yakun hawaahu tabca lima jaa bihi nabiyu min asharaa'ic walaxkaam huwa kamaalu liimaani alwaajib. Iimaankii waajibkaa uma dhamaystirno weeyaan macnaheedu, waa gaal maaha macnaheedu. Walihada wuxu uhi Ibnu Rajab, nacam, Ibnu Rajab baa sidaa yidhi: falaa yakun muslim mumina kamil aliimaan. Qofka muslimkaahi ma noqdo mid iimaankiisu iimaankii waajibkaa u dhamaystiran yahi xataa yakuna jamiicu muyuulihi wa ragabaatihi wa acmaalihi khaadicata lima jaa bihi nabiyu sala allah alay wasalam, ilaa muyuulkiisa, iilashadiisa, wuxuu u janjeersamayo, wuxuu jecel yahay, wuxuu samaynayo, dhammaanba uu noqdo mid u khuduucsan oo raacsan waxyigii Nebi Maxamed alayh salatu salaam uu la yimid. Markaasubuu iimaankii waajibkaa u dhamaystiran yahay. Haddaanu markaa halkaa gaadhin oo muyuulkiisa qaarkii ama raqabaadkiisa ama acmaashiisa qaar ka mida ay khilaafsan yihiin maa jaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, dee kaafir noqon maaye, iimaankii waajibka ahaa ayaan kaamil u ahayn. Wa hada xaaluna, kuwa inaga midoo odhan kara jamiicu muyuuli wa ragabaati wa acmaali muwaafiqa lima jaa bihi nabiyu sala la alay slam, ma fi. Walihada haddaad tiraa laa yuuminu axadukum, aslu liimaankii baa la anfinayaa, adaa isgaalaysiinaya ogo. Imisaad ku hadashaa hadal khilaafsan wixii Nebi Maxamed la yimi? Imisaad camal samaysa? Imisay jacaylka naftaadu u iishaa wixii Nebi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey waxaan ahayn? Walihada wuxu uhi Sheekh Sulayman: qawlu laa yuuminu axadukum ay laa yaxsulu lahu aliimaan alwaajib walaa yakunu min ahlihi. Wa qala Sheekh Cabdiraxman ibn Xasan: laa yuuminu axadukum ilaa yakunu min ahli kamaali aliimaan alwaajib aladi wacada allahu ahlahu caleyh bidukuli ljanati wanajaati min annar, waqad yakunu fi darajati ahli lisaa'ati walmacaasi min ahli lislaam. Yaana gaal maaha, laakiin iimaankiisa daciif. Waqad yakunu lmanfiyu fi lxadiid asl aliimaan, waxaa la anfiyey asl iimaan buu noqon karaa. Ida kana hawa linsaan mukhaalifa lima jaءa bihi nabiyu fi asli addiin aladi yakunu lmaru bihi muslima, dee iimaanka laga anfinaya wuxuu noqonayaa asalkii, asalkii diinta wixii muslim lagu noqonayey ayuu Nebi Maxamed ku khilaafay oo hawadiisu aanay waafaqin waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Tusaale ahaan, maalat nafsu ila shirk wa camila bishirk, hawaahu waa mukhaalif lima jaءa bihi nabiyu min altawxiid, soo ma? Halkaasoo kale markaa iimaanka la anfinaya muxuu noqonayaa? Asl iimaankii buu noqonaya. Xata yakuna hawaahu tabca lima ji'tu bi. Alhawa wama tuxibuhu nafsu watamiilu ilayh. Alhawa waxa waxay naftu jeceshay ay u iilanayso. Wlmacruufu ana algaaliba fi iطlaaqi alhawa fi nusuus yakunu lidam. Ereyga hawa haddii la ilaaqo, sida haalibka dhaleecayn baa looga jeeda. Fain lam yastajiibuu laka faclam anama yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman itabaca hawaa. Waqad taأti fi mutlaq almayl, shaygaasuu u iishay Iyadoo looga jeedana way timaadaa, oo almayl ila lxaqba iyadoo looga jeedo. Wa minhu qowlu Caaisha fima rawahu lbukhaari, falama anzla allahu tacaala turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaxa caleyk, qaalat ma araa rabbaka ila yusaaricu fii hawaaka. Macnaa Rabbigaa wuxuu u degdegayaa xaqiijinta fii hawaaka, ay ma tuxibu watamiilu ilayhi nafsuka min alxaq wey. Alhawa halka loogama jeedo baailka, baail buu Ilaahay kugu waafaqayaa maa macnaheedu. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab ana fiihi nafy aliimaan can man yaxkumu aw yataxaakamu ilaa gayri sharci illah. Waxaa ku jirta in iimaankii loo diiday qofka ku xukumaya ama u xukum doonanaya meelaan sharciga Ilaahay ahayn. Walaa yunfa aliimaanu cala almar'i ila lirtikaabi muxaraman aw tarki waajibin. Qofkan iimaanka waxaa laga anfiyaa hadduu xaaraan sameeyo ama waajib ka tago. Fadala dalika cala wujubi alxukmi wataxaakumi ila sharci illah. Taasi markaa waxay tusinaysaa inay waajibtay in lagu xukumo loona xukum doonto sharciga Ilahay, wa taxriimi alxukmi aw ataxaakumi ila gayrihi. Adaliil saadis, qaala Shacbiyu, wuxuu yihi Shacbi waa taabici, kaana waxaa ahaa bayna rajuli nin min almunaafiqiina ka mid iyo warajuli nin min alyahuudi yahuudda ka mida khusuumatun, dacwad baa udhexaysay ay wax isku haysteen. Faqaala alyahuudi wuxu uhi nataxaakum ilaa Muxamed, Nebi Maxamed aynu xukum doonano, liannahu carafa, maxaa yeele wuxuu gartay anahu laa yaakudu Nebi Maxamed inaanu qaadan alrishwata laaluushka oo xaq uu ugu garsoorayo. Qaala almunaafiqu nataxaakamu ila alyahuud buu ihi, yahuud aynu xukum doonano, licilmihi anahum yaakuduuna arishwa, waayo wuxuu ogaa inay laaluushka qaataan. Waitafaqa cala an ya'tiya kaahinan fi Juhayna. Markay ismari waayeen waxay isku waafaqeen nin faaliye ah oo qabiilada Juhayne dhex fadhiyey inay u xukum tagaan, fayataxaakama ilayh. Fanazalat, waxaa soo degtay alam tara ila aladiina yazcumuun. Marka munaafiqaas aayaddu cumuuman munaafiqiin bay kusoo degtay, ama ha noqdaan munaafiqiin ay muslimiin isqabteen ama ha noqdaan munaafiqiin ay yuhuud isqabteen, labada qowl labadaba munaafiqiintu waa ku jiraan. Aharkan Shacbi cidda warisay musanifkuma sheegin. Waqad rawaahu Abariyu fi tafsiirihi wa sanaduhu saxiix ila Shacbi, sanadkiisu ilaa Shacbi laga gaadhay waa saxiix, walakinahu mursal liana ashacbiya taabiciyun lam yudrik ilqisa. Qisada waqtigii nabigay dhacday sooma, waa ta aayaddu kusoo degtay de qisada ma gaadhin, marka waa mursal liwuquuciha fi zamani nabiyi sala allah alay wasalam. Wasaxa fi sababi nuzuuli hadihi alaaya, aayaddan sabab nuzuulkeeda waxaa ku ansaxay ma rawaahu alطabaraaniyu fi lmucjam alkabiir can Ibni Cabaas qaala kana Abu Barza Alaslami kaahina yaqdii bayna alyahuud. Abu Barza Alaslami wuxuu ahaa Alaslami faaliye yuhuud kala xukuma fima yatanaafaruuna fiihi, fatanaafara ilayhi naas min almushrikiin, wixii dee ay isku qabtaan ay isku maan dhaafaan. Marka qolo mushrikiina baa u tegey Abu Barza Alaslami oo u xukun doontay. Faanzla allahu caza wajal alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika ila qowlihi in aradna ila ixsaana watawfiiqa. Wa hada alxadiid saxaxahu shaykhuna Alwaadiciyu fi saxiixi lmusnad min asbaabi nuzul. Fanazalat hadihi alaaya wuxuu noqon karaa in sababu nuzuul looga jeedo siyaaqan, waxaa kaloo noqon karaa fanazalat hadihi alaaya in looga jeedo ay mima tashmalu hadihi alaaya, sababu nuzuul bayaan u noqonayn, waxyaabaha aayaddani ay shamlisanaysa xukunkiisa ay tusinaysa waxaa kamida qisadan. Wajhu dilaalati cala maqsuudi ilbaab waa ma fihi min altasriix biana ataxaakuma ila gayri sharci illahi min afcaali alkufaari walmunaafiqiin. Waxay caddaysay sharciga Ilahay meela in loo xukum tagaa inay ka mid tahay afcaasha kufaarta iyo munaafiqiinta. Waqad damahum allahu bihada, taana Ilaahay raalli kagama noqon, waa ugu cadhooday waana ku dhaleeceeyey. Fadala cala taxriimi dalika wawujuubi ataxaakumi ila sharci illah. Adaliil saabic, ma lix baynu yihi markii hore, waa toddoba. Wa qiila waxaa la yidhi musanifka ale hadalka, nazalat aayaddu waxay kusoo degtay fii rajuleyn, laba nin oo ikhtasamaa. Faqaala axadumaa, midkood wuxu uhi nataraafacuu ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga aynu u xukum tagna. Waqaala alaakharu ilaa Kacb ibn Ashraf, uma taraafaca ilaa Cumar. Markaa nebigu uu diiday, Xukunkiisii kadibna Abubakr ilaa Cumar ay isla soo gaadheen. Fadakara lahu axaduhuma alqisa, midkood baa Cumar qisadii uga sheekeeye oo yidhi: waxaanu isula tagnay rasuulka una kala xukumayo, raalli kumuu noqon ninkani. Kadibna Abubakar ouna kala xukumo oo ninkani raalli kumuu noqon. Kadib baanu go-aansanin adiga isula kaa nimaadno. Faqaala wuxu uhi liladii lam yarda birasuuli illahi sala allahu alay wasalam, kii xukumka rasuulka aan raalli ku noqon wuxuu ku yihi: akadalika, warma sidaasaa dhacday? Qaala wuxu uhi: nacam. Fadarabahu bisayfi faqatalahu, seef buu markaa ku dhuftay, qoorta kaga jaray, wuu dilay. Akhrajahu Alwaaxidiyu fi asbaabi nuzuul. Musanifku ma sheegin cidda warisay, Alwaaxidi ayaa kitaabkiisa asbaab nuzuulka ku wariyey min ariiq Maxamed ibn Saa'ib Alkalbi can Abi Saalix can Ibni Cabaas. Wlkalbiyu matruuk, xagga riwaayadda waa matruuk. Wa Abu Saalix daciif, Abu Saalix uu ka warinayana waa daciif. Walam yasmac min Ibni Cabaas, Abu Saalix Ibnu Cabaas oo uu ka wariyana waxba kama maqal. Marka waa isnaad taalifa wey. Walihada buri Sheekh Ibnu Baaz fi tacliiq almufiid cala kitaab altawxiid fi kila alqisatayni nadar. Qisada odhanaysa Muslim iyo waxaa isqabtay munaafiqiin iyo qiso odhanaysa yuhuudi iyo munaafiq baa isqabtay, labadaba xagga sanadka nadar baa ku sugan. Waay, waxaa la odhan karaa ishkaal baa ku sugan waliba qisadan dambe, inkastoonay ansixinba. Cumar siduu u dilay, wa amru qatlihi ila alimaam wahuwa rasuul sala allahu alيh wasalam fi zamani alqisa. Dadka in la laayaa xaakimkaa iskale, xaakimkuna waktigaa rasuulku ahaa. Culimada qaar waxay dhahan lam yamlik Cumaru nafsahu liquwati hayratihi faqatalahu. Cumar wuu ishayn kari waayey oo hayratahu cala addiin, inuu diinta xumaan uga ba'ayiyo in la khilaafo ayaa qaaday, markaa saasuu ku dilay. Xaatiba oo aan dil mutaysanba waa kii lahaa dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Marka waa shiddatu khayratii bay arrintani ka dhalatay, ee wax sharcan qofka loo ogolyay maaha inuu ciddii dil mutaystay isagu iska dilo, shaarica ku dilo, waa inuu xaakimka uga dambeeyo. Culimada saa tiri Sheekh Ibn Cuthaymiin baa ka mida. Fain qiila kayfa yaqtulu Cumaru walamru ila alimaami wa huwa anabiyu alayh isalatu wasalaam, ujiiba ana daahira ana Cumara lam yamlik nafsahu liquwati hayratihi faqatalahu liannahu carafa ana hada ridda can alislaam. Qof xukumkii rasuulkale aanu raali kuma ihi, inoo geefaaliyaha ama yuhuudigaas. Waqad qaala nabiyu man badela diinahu faqtuluuh. Marka xaddu ridda ayuu ku oogayey, inuu ku oogana isagoo xaq uma lahayn, laakiin akhadathu lghayra. Culimada qaarna waxay hahdeen ma facala Cumar waa min baabi tacziir weeye, waa tacziir. Wa ana atacziira yajuusu bigayri idni alimaam. Tacziirtu xuduudda la mid maahe, qofku wuu fulin karaa iyadoo imaamku aanu idmin, laakiin waa maa lam yuaddi ilaa fitna, waa haddii fulinteedu aanay keenahayn fitno, aw yaclam ana alimaama laa yardaa bidalik, ama waa haddaanu ogaan inaanu imaamku arrinta raalli ku ahayn. Lakin hadduu ogaya inuu imaamku arrintaa iska ogolyihi, fitnana aanay ka dhalanayn, tacziirtii qof waa fulin karaa. Culimada saa u daliishata waxaa ka mid ah Sheekh Sulayman bn Cabdillah fi Taysiir Alcaziiz Alxamiid. Waxaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sameeyey isagu uu ka warramayna taas oo kale ayaa lagu xambaaraya. Kitaabkiisa Araddu cala Albakri wuxuu yihi waxaa jiray wa kana shaykhun aakharu mucadamun cinda atbaacih, waxaa jiray sheekh suufiyo atbaacdiisu aad ay u weyneeyeen. Wuxuu sheeganayay yaddaci hadi lmanzila yaquul inahu lmahdi aladi bashara bihi nabiyu sala allah alay wasalam. Wuxuu odhan jiray waxaan mahdigii nebigu ku bushaareeyey. Wa inahu yuzawiju Ciisa bibnatihi, Nebi Ciise markuu yimaadana inantaydu guursanaya ayuu lahaa. Wa ina nuwaasi lmuluuka walawliyaaa biyadihi yuwalii man yashaa wayaczilu man yashaa. Waxaa kaloo odhan jiray wa ina nawaasiya almuluuk, Boqorada foodooda iyo awliyaduba anay gacanta igu jirta. Kaan doonabaan casilayaa, boqortooyada ka casilaya madaxnimada, kaan doonana waan saaraya, kaan doonabaan weli ka dhigayaa, kaan doonabaan xidigaha welinimada ka rifaya. Wadaadkaasi howlaha adag buu sheeganayay. Wa ina raba tacaala yunaajiihi daa'ima, ilahay baa aniga ila faqa buu lahaa odaygaas. Wa ina huwa aladii yamuddu xamalat alcarsh wa xiitaan albaxr, malaa'igta carshiga sidana anaa taageere buuhi, taageero aniga iga haystaan bay ku sidaan iyo xoojin. Waqad cazartuhu tacziira baliiga bu uhi shekh lislam Ibnu Taymiya. Odaygaa waan khasiro, waan ganaaxay ganaax aada u xeel dheer, fii yowmin mashhuud bixadrati min ahli lmasjid aljaamic yowma aljumca bilqaahira. Maalin jumco dadkao dhami way isu yimaadeen baan masjid jaamica ayaan ku tacziiray. Facarafahu nnaas wankasara bisababihi ashbaahu min addajaajila. Dadkii baa gartay xaqiiqadiisa. Arrintaasina waxay keentay inay karaar jabaan kuwii beenaalayaasha ahaa ee isaga noociisa ahaa ee hawshan oo kale soo watay. Wajhu dilaalatihi calaa maqsuudi ilbaab ziyaadatan cala aladii qablahu, oo ka hore dee waa la mid, laakiin waxaa dheeraad ku ah ma fiihi min qatli Cumara liladii lam yarda bixukmi rasuuli illah, dilka uu Cumar dilay ka ahan xukumka rasuulka raalli ku noqon. Fahada daliil cala anahu irtakaba jurman cadiima istawjaba bihi alqatl. Taasi waxay daliil u tahay inuu sameeyey dembi weyn oo ku mutaystay dil. Qaala fiihi masaa'il: alula tafsiiru aayati nisa, iyo wamaa fiiha waxaa ku jira oo ah min alicaanati, kaalmayn qofka u kaalmaynayso calaa fahmi taaquut, calaa fahmi macna taaquut. Walam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut. Sidee qofka ugu kaalmaynaysaa calaa fahmi macna taaquut? Lianna Allaha sadara alaayata biqowlihi yazcumuun. Azacmuna gaaliban waxaan run ahayn baa markaa loogu yeedhaa. Wa akbara anahu min iraadati shaytaan wa anahu dalaal waakadahu bilmasdar wawasafahu bilbucd. Marka taaquutka halkan waa alxaakim bigayri ma anzala allah. Athani tafsiru aayat albaqara, waida qiila lahum la tufsiduu fi lard wey, wa fiiha annahyu can alifsaad fi lard. Wa minhu ifsaad fi lardina maxaa ka mid ah? Alxukmu bixukmi الطaaguut wataxaakumu ilayh, wax lagu xukumo xukumka taaguutka ama loo xukum tago. Athaalithu tafsiru aayat alacraaf, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, fiiha annahyu can alifsaadi fi lard. Wa min alifsaadi fiiha altaxaakum ila طaaguut walxukmu bihi. Cumuumkaas ayuu markaa hoos imanaya. Alraabicu tafsiru afa xukma aljaahiliyati yabquun, hada inkaar min Allahi calaa man طalaba ataxaakum ilaa gayri sharc. Waxay tusinaysaa diidme Ilaahay uu diiday cidda u xukum doonata ama doonta inay uxukum tagaan meelaan sharciga ahayn. Waqad sabaqa ana almuraada bixukmi aljaahiliya, xukm ljahiliya maxaa baynu nidhi? Kulu ma khaalafa sharc Allah ayaa xukm ljaahiliya. Walimaada udiifa liljaahiliya? Wax kastoo sharciga khilaafsan maxaa jaahiliye loogu tiriyey oo loogu abtiriyey? Litanfiiri minhu wa bayaani qubxihi, si dadka looga eriyo foolxumadiisana loogu muujiyo, wa anahu mabniyun cala aljahli waaldalaal, oo loo caddeeyo jahli, jaahilnimo iyo lumitaan inuu ku dhisanya. Alkhamisatu ma qaala Shacbiyu fi sababi nuzuuli alaayati aluulaa, alam tara ila aladiina yazcumuun, inay kusoo degtay bisababi ataxaakum ila alkaahin aw gayrihi. Asaadisatu tafsiru aliimaani asaadiqi walkaadib, fasiridda iimaanka dhabta ah iyo iimaanka beenta ah. Oo aliimaan asaadiq huwa aladi wama kaana hawa saaxibihi tabca lima jaءa bihi rasuulu allah. Iimaanka dhabtahay waa iimaanka qofka ku sifaysan hawadiisu ay raacsantay wuxuu nebigu la yimi, wayastalzimu taxaakuma ila sharci illah, isla markaana keensanaya inuu qofku ilahay sharcigiisa u xukum doonto. Hada huwa aliimaan saadiq. Waliimaan alkaadib bikhilaafihi.
Waa aliimaan aladi laa yastalzimu alxukma wataxaakuma ila sharci illah, waa iimaanka aanay ka dhalan inuu qofku ku xukumo ama u xukum tago sharciga ilahay. Asaabicatu qisatu Cumara maca almunaafiq, oo qisadiisu waa anahu qatala arajul lama lam yarda bitaxaakum ila rasuuli illah, wuu dilay. Alcuduul can ataxaakum ila nabiyina muxuu ka dhigay? Mubiixa liqatlihi buu ka dhigay. Athaaminatu kownuliimaani, ahaanshaha iimaanku yahay laa yaxsulu mid aan u dhammaystirmahayn liaxadin, laa yaxsulu kamaaluhu liaxadin xataa yakuuna hawaahu, ilaa ay noqoto yani doonistiisa iyo jacaylkiisu tabacan lima jaءa bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Walaa yakmulu iimaan alcabdi alwaajibi calayhi xataa yakuna hawaahu tabacan lima jaءa bihi rasuulu llah. Nabiga yihi laa yuuminu axadukum xata yakuna hawaahu tabcan lima ji'tu bih. Wasabaqa ana aliimaan almanfiya fi lxadiid huwa kamaalu liimaan alwaajib. Haddaan qofka hawadiisu aanay khilaafin nebiga oo aanay ku khilaafin fi Asli adiin, asli liimaan, waxa qofku uu ku noqonayo muslima. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.